Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay telefoon ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo madaxweynuhu sheegay inay kasoo tacsiyadeeyeen dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo gubtay. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safgarewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaalay, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Direeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dhibaatka dhacdo saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray.
Madaxweynaha ayaa dhanka kalena waxa uu isbarbar dhigay 1980-kii sidii ay Hargeysa u burburtay iyo sida uu haatan suuqa Waaheen noqday gubashada kadib, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, bal laba isu qiyaasa, bal laba arrimood isu qiyaasa. 88-kii wixii dhacay, dalkoo dhan baa sidaa Waaheen noqday, bari ilaa galbeed, magaalo kasta iyo meel kasta. Hargeysa habeenkan u yarnahay, habeenka loogu yar habeenada qaadkood 150 miidoo shicbi bad baanu qaadi jiray intii lagu jiray ilaa habeenkii laga baxay. Dhaawacuna uu ka badnaa, ka qaxayaa iyo ta umushaqa iyo ka odayga meel lagaga tegay waraaba cuna Ilaahay ma og dhexda lagaga tegay. Cid islaama iyo gaala oo tacsiisay Somaliland oo tiri dadkaa waxaa ku dhacaya, alla Ilaahay, 25 nin oo Maraykan oo senatka ah iyo qola Ingiriiska ahayd oo xisbiga berigaa waraaq qorso tiri war dadkaa wax ka dhacaya laga eega mooyaane, dowlad islaama iyo tu Carabeed iyo tu Afrika iyo urur maanta waa heen, waa market, waa suuq magaalo ku yaalla dalka, intii kale way noo qabtaa. Bal waxaad qiyaastaan in ka badan inta anigu aan hubay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxooda laga soo tacsiyeysay. Ururadana hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waxaan arkay laba nin oo kilka shanaad oo gabayaay ah oo sidaa arrintaa uga murugoonaysa uga tirinayaan. Mid Laambad baa la ydhahaa, midna Xasan Nuur baa la ydhahaa. Siduu uga gabayaan ee arrintaa uga hadlayaan adigu aad yaabsa fjaacayso. Waxaan dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan aad yaabto, dowladihii iska dhaafay. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliya ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo taxsoo nooga soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkeysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo moodnay, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna uma jirta oo u qalanta qaran waxna maamulan karta, iyaduna isdhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.